أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo kuwaas ayuu kuwaas Ilaahay aayadaha ku tilmaamay biidni illah. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh isugu keenay madashan innagoo ku haynaa wax wanaagsan inay dadku maaragtay isugu yimaadaan meel iyagoo ku haya wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo nicmo ah. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatahum alraxma wadakarahum allahu fii man cindah. Waa xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa waa madal aad iyo aad u qiimo leh. Maadaama madashan ay ka jiraan arrimo badan oo khuseeya dhallinyarada iyo siday u soo bandhigayaan had iyo jeeraale aqoonta ay waxa weeye maaragta ay leeyihiin, waxaan doonayaa kelmado kooban inaan ka idhaahdo cilmiga iyo waxa weeye maaragtay siday diinteennu inoogu tirtirsiisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid ah ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa miyay siman yihiin kuwa garanaya iyo kuwaan garanayni? Kuwa garanaya iyo kuwaan garanayni maxay garanaya? Waxaa la yidhi wixii waa la jaray, mutacallaqii waa la jaray. Asaaliibta cilmiga, asaaliibta luga alcarabiya waxaa ka mid a haddii shay meel laga gooyo macnaheedu waxa weeye waxaa la doonayaa shayga in la caam yeelo. Lama odhanin hal yastawi aladiina yaclamuuna axkaama salaati iyo kuwaan garanayn, lama odhanoo lama gaar yeelin. Lama odhanin miyay siman yihiin kuwa xalaasha iyo xaaraanta kala garanayo, halkaa laguma qaydin. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Markaa maxaa loo jeedaa? Shay kasta oo cilmi ah oo markaa la doonayo in waxa weeye maaragtay laga faa'iidaysto ma sinna qofka markaa cilmigaa garanaya qofkaan garanayni ma sinna. Haddii la doonayo in wax la beerto, kii garanayay sida wax loo beerto iyo kaan garanayni ma sinna. Haddii la doonayo in ummad la hogaamiyo, kii garanayay sida wax loo hogaamiyey kaan garanayni ma sinna. Haddii la doonayo in la beertamo la yaaco, kii orodka garanayay iyo kaan garanayni ma sinna. Saxaabadii rasuulka waxaa ka mid ahaa marka orod loo baahdo rag la soo xulo la yidhaha hebelow soo kac, Salamata ibnu Alakwac radia allaahu canhu wa ardaah. Haddii shajaaco iyo geesinimo loo baahan yahay ninkeedaa loo soo xuli jiray, sida Khaalid ibnulwaliid iyo muxuu ahaayey saxaabigii Qacqac la odhan jiray Atamiimi. Marka waxa weeyaan laguma qaydin shay mucayana, laguma qaydine wuxuun baa la yidhi ka garanaya kaan garanayn baa la yidhi. Marka waxa weeyaan haddii masalan la doonayay qof la daweeyo dad xanuunsanaya, dee ma sinna qofkii dhakhtarka ahaa ee sida wax loo daweeye garanayay kaan garanayn ma sinna. Marka waa neeloo caam yeelay.
Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilman. U fiirsada labada aayadoodba, qul iyo qul baa u horeysa. Culimmadu waxay yidhaahdeen, iyadoo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii loo soo dhiibayba inuu dadka wada gaadhsiiyo oonu midhna ka tegin, iyadoo si guud loo faray, haddana wax allaale iyo wixii qul loogu horreysiiyey, qul loogu horreysiiyey si gaara u dhoweeyaan tan. Markaa macnaheedu waxa weeye, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo Ilaahay kuma odhan waqul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamed wuu yidhi rabbi zidnii cilman. Soo Nebi Maxamed laguma odhan qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamed wuu, ma garanaysaa, wuu ku yidhi dadka hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nebi Maxamed soo lama odhan qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Nebi Maxamed wuu yidhi yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, liannahu qul baa la yidhi aslan. Malaa iminka ma garanaysaa alkaafiruun waaba lagala xishoodaayo, ma garanaysaa muxuu ahaaye, waa loo yara khayrulmuslimiina iyo waxbay i yidhaahdaan, soo maaha? Laakiin nebiga waa lagu yidhi yaa ayuha alkaafiruun dheh. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid fara badan baa ka sugnaatay inuu cilmiga inagu tashjiiciyey. Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, inuu cilmigii iyo aqoontii ay u tahay dariiq iyo waddo jannada loo maro. Haddaba ha u qaadan inuu marka cilmi la sheegayo xadiiska iyo, ma garanaysaa, qur-aankaoo keliya ha u qaadanin. Xadiiska iyo qur-aanku imise waxbay sheegayaan, iyagaa sheegaya cilmigii dhakhtarnimada in la barto, oo kii handasada in la barto, oo sidee masaajida loo dhisanaya haddaan la baranin cilmigii handasada, oo haddaan, ma garanaysa, cilmigii haddii allaba kuu roo yahay dhar lagu samaysan lahaa, isagaa ku baraya qur-aanku oo kule, ma garanaysaa, is asturaya yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Oo haddaan ziinadiiba sida loo samaynaya aynaan garanahayn, waxa weeye, ma garanaysaa, sidee aayadda loo fulinaya? Marka cilmigii isaga waxaasoo dhan ku faraya, isagaa kule, ma garanaysaa, shuruuddii salaadda waxaa ka mid a inaad is asturto, oo haddaanad, ma garanaysaa, muxuu ahaaye, sida dhar loo sameeyeba garanahayn. Marka waxa weeye ma aha marka lagu leeyahay cilmiga baro kayfiyatu alqiraa'a waalkitaaba oo keliya in loo jeedo maaha, ee waxaa loo jeedaa wax allaale iyo wixii noloshan wax ka taraya ee Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhoweynaya inaad waxa weeye maaragtay barato ayaa laga wadaa. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiista ka sugnaatay waxaa ka mid ah wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalibi alcilmi ridan bima yasnac. Malaa'igtu garabkeeday u raaricisaa baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam qofka daalibulcilmiga ah, iyadoo la dhacsanoo raalli ka ah waxa uu, ma garanaysaa, waxa weeye uu doonayo. Xadiis fara badan oo aan la soo koobi karin ayaa waxa weeye maaragtay ku soo aroortay. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam kaana yucallimu asigaara waalkibaar, dadka yaryar iyo kuwa waaweynba rasuulku waxbuu beri jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa rag aynu ogeyn xilligii nebigu joogay sala allahu alayh wasalam inay dhallinyaro iyo kuray ahaayeen, oo haddana kuleh nebigiibaa sidaa igu yidhi sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi ibnu Cumar oo kuleh akhada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bimankibii wa qaala kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Nin dhallinyaraa buu ahaa markuu nebigu sidaa ku lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa rasuulku Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku leh yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaatin ixfad illaha yaxfadka. Waxaad arkaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam Alxasan ibnu Cali waa ka ile xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Yacni waxa waa rag dhallinyaro ah oo siqaara oo iyagoo yaryar rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sidaa waxu barayey. Dadka waaweynna dee waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam 24-ka saaco leylan wa nahaaran waxay u badnaayeen dadku wax barayaba dad waaweyn ayay waxa weeye maaragtay u badnaayeen. Diinta aad aragteen markaa cilmiga iyo fadliga uu leeyahay muslimiintu garteen, dabeetna saasay nagu soo gaadhsiiyeen iyaguna. Waxaa ka mid ah muxuu ahayey muslimiinta culimmadooda waaweyn ee waxa weeye maaragtay cilmiga iyo fadliga uu leeyahay aada inoogu maaragtay dhiirigeliyey ninkii la odhan jiray Ibnu Ibraahim ibnu Mascuud Alilbiiri, isagoo inankiisii la hadlaya wuxuu yidhi Iyadoona inankiisa ku koobnayna inan kasta oo muslimiinta ubadkooda ka mida uu u jeedo: Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta ilaa cilmin takuunu bihi imaaman mutaacan in nahayta wain amarta. Abubakarow, waxaan kula dardaarmayaa wax haddii aad garato aad ku faa'iidaysid, waa aqoon aad imaam ku noqonaysid, hormood. Imaam waa hormood, waa hogaamiye. Hormoodkaasoo wuxuu diidana dadku ay ka yeelaan, waxa uu ma garanaysaa waxa weye dadka uu farana ay ka yeelaan. Wayajluu maa bicaynika min khishaaha wayahdiika ariiqa idaa dalalta. Waxa uu maaragtay indhaha ayuu kuu furayaa cilmigu, dariiqa wanaagsan markaad ka lunto ayuu kugu hanuuninayaa. Wataxmilu minhu fii naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa carayta. Waxa weeye maaragtay taaj ayuu ma garanaysaa cilmigu ku saarayaa. Waxa uu qarinayaa cilmiga iyo aqoontu waxyaabaha kale kaa dhindhiman. Quruxdaadu hadday wax ka dhiman yihiin, maalkaaga iyo hantidaada hadday wax ka dhiman yihiin, cilmi haddaad leedahay isagaa waxa weye xaasoo dhan waxa weye maaragtay qarinaya. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Cilmiga nafcigiisu adoo adduunyada jooga ayaad arkaysaa, intifaacsanaysa. Markaad dhimatana waxa weeye ma garanaysaa ajarkii iyo magacii aad kaga tagtay adduunyada ayaa waxa weeye maaragtay wuu kuu soconaya. Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu tusiibu bihi maqaatila man aradta wakanzun laa yakhaafu calayhi lisan khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta. Cilmigu wax culus maaha oo weli maynaa arag magara si kastuu u cilmi badan yahay qof le waar cilmigaygii ila qaadaay maynaa arag. Waa markii cilmiga laabta lagu sida weeye. Meel allaale iyo meeshii aad joogtabana cilmigaagu waxa weeye maaragtay wuu kula soconaya. Mar kale waxa uu ku yidhi isagoo qasiidadaa sii wada: wamaa yugniika tashyiidu almabaani ida biljahli nafsaka qad hadamta jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati maa cadalta wa baynahumaa binasi alwaxyi bawnun sataclamuhu idaa taaha qara'ta. Waxa uu leeyahay ma garanaysaa muxuu kaa tarayaa inaad maaragtay dhismo iyo guryo iyo maaragtay aad wax dhisto haddaad jaahil tahay? Maalkiibaad waxaad ka yeeshay mid aqoonta ka sarreeya. Lacamruka fi lqadiyati maa cadalta, arrintaana cadaalad kamaad samaynin, waayo cilmigii iyo maalkii waxaa u dhexeeya bown waxa weeye ma garanaysaa farqi shaasic ayaa u dhexeeya. Sataclamuhu idaa taaha qara'ta, taana waxaad ogaanaysaa markaad taaha akhrido, waayo waqul rabbi zidnii cilman baa ku jirta suuratu taaha. Waa ka halkaasuu ka sii waduu leeyahay: lain rafaca alghaniyu liwaa'a maalin la anta liwaa'a cilmika qad rafacta, lain jalasa alghaniyu cala alxashaaya la anta cala alkawaakibi qad jalasta. Hadduu maaragtay ninka maal kale barkimooyin iyo maaragtay haddii allaba ku ray furaashiye waxuu ku tankiigsado, adigu waxaad ku tankiigsanaysaa waxa weeye maaragtay kawaakibka iyo xidigaha. Dee waa kaa maaragtay dad badan inkastoo inaan warka hayn run iyo been waxay sheegayaan meelahay leeyihin weyn weyn waanu gaadhnay, wax la sheegi kara maaha. Waxa le wain rakiba aljiyaada musawamaatin la anta manaahij ataqwa rakibta. Marka waxa weeye sidaasay diinteennu cilmiga inoogu tirtirsiisay, sidaasuu nebigeennu cilmiga inoogu tirtirsiiyey sala allahu calayhi wasalam, sidaasay culimmadii muslimiintu inoogu tirtirsiiyeen waxa weeye maaragtay cilmiga iyo aqoonta. Iyadoo nidhi aqoontu maaha kayfiyatu alqira'a walkitaaba faqat, iyadoonu qofku waxaanu akhriyay waxaanu akhri maaragtay qoraya aanu macnaheeda garanahayn. Abwaankii weynaa ee la odhan jiray Gaariye ayaa isagood mooday inuu maaragtay usluubka aayadda qur-aanka aynu soo sheegnay ay u hadashay inuu dheeganayo isagood moodayso, ayaa si su'aala wuxuu inagu yidhi: aqoontuna hodan miyaa? Yani waa istifhaam waxa weeye ma garanaysaa taqriiriyaa la ydhaha kanoo kale. Ha, aqoontu waa hodan inuu Kudhaa buu doonaya, laakiin si su'aaleed buu kuugu dhigay, waayo aayadda lafteeda waxayna tidhi: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka wuxuu yidhi: aqoontuna hodan miyaa, iftiin iyo hibo ku ladhanoo indhoolaha haga miyaa? Waxaa cirka lagu hujuumay, waxaa dhulka lagu hubsaday, waxaa badaha hugmaaya bidhaanshay guntooda hoose, waxaa uumiyaha hanuunshay, waxaa cudurkii halgaaday. Halgaadintu waxa weye maarata waa tuuryada waxa la shiido. Waxaa cudurkii halgaaday, waxaa jahligii halleeyey, waxaa gaajadii hirdiyey, horseed cilmiyeed miyaa buu yidhi. Marka waxaan leenahay waxa la barto cilmigu, cilmi kasta oo naafico waxtar leh ha la barto. Waxa weeye maaragtay shareecadeenna islaamka ayaa sidaa ina faraysaa. Waxa weeye ma garanaysaa Indheheennana waynu ku aragnay cilmiga iyo cilmi la'aanta waxa weeye maaragtay farqiga u dhexeeya. Wax kasta oo imanka dharkaynu xidhannay, kabahaynu xidhannay, ma garanaysaa, bahalkanaynu ku hadlayno, waxa o dhan haddaynu u fiirsanno cilmi iyo aqoon bay ku yimaadeen. Marka waxa weeyaan waxaan ku soo gebagabaynayaa, yar yar iyo waaweynba aynu wax baranno. Abwaankii weynaaye la odhan jiray Cabdillaahi Suldaan Timacadde ayaa isagoo isaga laftiisu arrintaa wax ku dhowdhow ka hadlaya waxa uu yidhi: carrigeennu wuu dihin yaho, waa cusayb weli, calooshiisa dahabkaa ku jira cimidhu soo saara culimada cilmiga sayniskaa caanka ku addoona, ayuu yidhi. Marka waxa weeye cilmigu waa ka waxan oo dhan, ma garanaysaa, muxuu ahaye Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ugu sahlay. Marka waxaan leenahay oo naftayda iyo tiinaba aan ku tirtirsiinayaa, cilmiga aan baranno, kaynu diiniga u naqaano iyo kaynu maadiga u naqaanaba aynu baranno. Innagunbaa kala qaadqaadnee, laakiin shareecadu cilmi naafica iyo cilmi daara unbay u kala bixisay. Cilmi naafici ama maadi u aqoon ama diini ka dhigo, diintu waa wada naafice. Ee waxa weeye maaragtay cilmiga maadiga wax allaala wixii naafica ee wax ummadda noloshan wax ku soo kordhinaya, ma garanaysaa, lagu gaadhayo, shareecada islaamka ayna faraysa. Ilaahay baa wuxuu qur-aanka inooga sheekeeyey ambiyo Ilaahay u mahadnaqaysa. Cullimnaa mantiqa tayr bay leeyihin, waxaa nala baray luqadda waxa weeye maaragtay shimbiraha. Inuu Ilaahay luqadda shimbiraha baray bay Ilaahay ugu mahadnaqayaan. Bal ka warran haddii adiga bini aadan luqadooda Ilaahay ku bara, ka warran adiga, miyaanay kasii maaragtay waxa weeye weyneyn? Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.